Aan caadi ahayn ayaa qarinaysa sir weyn, adduun yar oo indhaha baniaadamka ka qarsoon, halkaas oo geesiyaal yaryar ay dagaal u galaan badbaadinta nolosha lafteeda. Maanta waxaan galaynaa dunida filimka epic, sheeko ka buuxda halgan, geesinimo iyo dagaal u dhexeeya nolosha iyo burburka. Maanta waa maalin gaar ah oo 100 sano mar dhacda. Haweenaydan waa boqoradda keynta, qof ay dhammaan makhluuqaadka keynta u sacbiyaan oo u qadariyaan. Waxay awood u leedahay inay maskaxdeeda ku maamusho dhirta iyo ubaxa, waxayna dib u noolayn kartaa dhir qalashay. Haddii boqorad Taara dhimato, keyntu iyadana way la baabaaysaa. Maanta boqoraddu waxay doonaysaa inay doorato dhaxal suge keynta ah si ay ugu wareejiso awooddeeda ruuxiga ah ubax gaar ah. Sidaas ayaanay nolosha keyntu u sii jiri doontaa. Laba qooley oo cadcad oo buuran ayaa horay u diyaariyey ubaxa ugu weyn uguna quruxda badan, iyagoo u malaynaya inuu yahay kan ugu habboon. Laakiin boqoraddu xitaa ma eegin. Halkii waxay dooratay ubax yar oo aan muuqaal fiicnayn oo ag yaallay. Qooleyda buuran way yaabeen, "Annagu ubaxan ayaan si taxadar leh u soo xulnay, boqoradduna xitaa il uma jeedin." Laakiin tan kale ayaa tidhi, "Haddii boqoraddu dooratay, shaki kuma jiro." Qooleyda ayaa ubaxii yaraa u jaray una dhiibay boqoradda. Indhaheeda, kan ugu weyn uguna quruxda badan mar walba kan ugu wanaagsan ma aha. Qooleydu way farxeen, waayo hawshoodii way dhammaatay. Boqoraddu si tartiib ah ayay ubaxii madaxa ugu qaaday, iyadoo diyaarinaysa inay awooddeeda u gudbiso. Laakiin isla markiiba Generaal Ro, ilaaliyaha keynta, wuxuu arkay caleen la musuqay. Isagoo caqli badan ayuu fallaadh ku riday jirid geed. Isla markiiba askar musuq maasuq ah oo ku dhex qariyey qolofta geedka ayaa la dilay. Daqiiqad gudaheed kumanaan askari oo kale ayaa ka soo daatay geedaha, waxay doonayeen inay joojiyaan dhalashada dhaxal sugaha keynta. Generaal Ro wuxuu amray boqoradda inay ubaxa la cararto. Dagaalyahanada keyntu waxay galeen dagaal, iyagoo isrogrogaya fallaadhaha si ay u joojiyaan cadowga. Dagaalyahano ku dul socda shimbiro yaryar ayaa ku wareegay boqoradda iyagoo ilaalinaya. Markii askar musuq ah ay ku dhowaadeen ubaxyo dandelion ah, boqoraddu gacan bay taagtay, laamo ayaana ku dhiftay cadowgii iyagoo badbaadiyey. Markii ay ku dhowaatay doon lotus ah, askar kale ayaa ka soo baxay biyaha. Qooleydu waxay isku dayeen inay joojiyaan, balse cidina uma jixin jixin. Askar kale ayaa ka soo booday geedaha, dagaalkuna wuu kululaaday. Ugu dambayn cadowgii wuxuu burburiyey gaadhigii boqoradda. Generaal Rona waxaa lagu riixay biyaha hoose. Askar kale oo hoos biyaha ku dhuumanayay ayaa bilaabay inay ubaxyadii biyaha hoos u jiidaan. Boqorad Taara waxay gashay halis daran. Cadowgii ayaa ku hareereeyey. Markii ay u maleeyeen inay guulaysteen, boqoraddu way booday, awood xoog leh ayaana ku kala tuurtay dhammaantood. Canab ayaa qaaday iyada oo ka soo saaray biyaha khatarta ah. Meeshay marto, geeduhu waxay fidinayeen caleemo waaweyn si ay u xiraan waddada cadowga. Laakiin askartu way sii daba socdeen, waxayna tuureen ulo madow si ay waddada u musuqaan. Boqoraddu mar kale gacan bay taagtay, dhulkii ayaa dib u noolaatay, dagaalyahano keyn ahna geedaha ayay ka soo degeen. Iyagoo naf huraya ayay joojiyeen cadowgii, balse mugdigu aad buu u xoog badnaa. Markii ay ku soo dhowaadeen, boqoraddu geed weyn bay dib u noolaysay si uu u hor istaago. Askari kale ayaa hor istaagay, balse dandelion yar ayaa badbaadiyey. Iyadoo aan wakhti loo helin mahadnaq, cadow kale ayaa soo baxay. Boqoraddu waxay dirtay dandelionkii, iyaduna waddo kale ayay qaaday. Dhanka kale, Generaal Ro wuxuu ka soo baxay biyaha, wuxuuna u yeedhay shimbirtii fuulkiisa. Dhirta iyo ubaxu waxay u sameeyeen jid baxsi ah. Boqoraddu waxay ku booday jirid geed, kadibna hawada ayay ku booday. Generaal Rona wuu qabtay. Laakiin nasiib darro, boqorka mugdiga iyo wiilkiisa ayaa soo gaaray. Fallaadho ayaa la isweydaarsaday. Generaal Ro wuxuu dilay wiilkii boqorka, laakiin fallaadh kale ayaa ku dhacday boqoradda. Iyadoo ubaxii weli ku dhegan, boqoraddu way dhacday, hawshii weli ma dhammaan. Xilligaas gabar yar oo bini'aadam ah oo la yidhaahdo Aniye ayaa si lama filaan ah keynta u soo gashay. Boqoraddii dhaawacantay ayaa ku dhacday agteeda. Aniye weli ma aysan helin fursad ay ku weydiiso waxa dhacaya, markii geedihii waaweynaa ee ku hareeraysnaa ay islamarkiiba isu laabteen, iyaga oo si adag u daboolay Aniye iyo boqoradda dhexdeeda. Boqorad Taara waxay ogaatay in wakhtigeedii dhammaanayo. Daqiiqadii ugu dambaysay ee nolosheeda, waxay awooddeedii ruuxiga ahayd ku wareejisay ubaxii, kadibna waxay ubaxii si tartiib ah ugu dhiibtay gacanta Aniye. Isla markiiba awood aad u xoog badan ayaa gacanta Aniye ka dhex kacday, wareegaysa oo ruxaysa, waxayna qaaday Aniye kor buuraha, hoos godadka, una qaaday hawada sare. Kadib gariir iyo isrogrogid dheer, Aniye ugu dambayn waxay ku soo dhacday dhulka mar kale. Markaas ayay si lama filaan ah u ogaatay in jidhkeedu hadda la eg yahay kan makhluuqaadka yaryar ee keynta, sida gini yar. Iyadoo aan wakhti u hayn inay ka fikirto, Aniye si degdeg ah ayay ugu laabatay dhinaca boqoradda. Waxay aragtay boqoraddii oo si daran u dhaawacantay, ku jiifta dhulka. Aniyena way wareertay, garan weysay waxa ay samayso. Ka hor inta aysan nafta ka bixin, boqoraddu waxay u sheegtay, "Waa inaad ubaxan leh awoodda ruuxiga ah gaarsiisaa jidhka Nimjuun. Haddii ubaxani ku dhaco gacanta boqorka mugdiga, keyntu way musuqmi doontaa, weligeedna way baabay doontaa." Markay hadalkaas dhammaysay, boqoraddu way geeriyootay. Isla wakhtigaas dagaalyahanadii keynta ayaa goobta soo gaaray. Generaal Ro wuxuu dareemay murugo iyo dembidarro weyn geerida boqoradda awgeed.
Anii ayaa u sheegtay Generaal Ro dardaarankii ugu dambeeyey ee boqoradda, iyadoo tidhi, "Ubaxan waa in la geeyaa jidhka Nimjuun. Keliya iyadaa awood u leh inay furto sirta ubaxa oo ay kaynta badbaadiso." Kadib Generaal Ro wuxuu go'aansaday inuu Aniye la safro, iyagoo u jihaysanaya macbadka dayaxa. Si ubaxu u ahaado mid qoyan oo uusan u qalalin, wuxuu sidoo kale la socodsiiyey labadii qooley ee yaryaraa inay safarka ku biiraan. Dhanka kale, askartii musuqmaasuqa ahayd waxay ka eegayeen kaynta dusheeda. Si ay uga aargutaan wiilkii boqorka mugdiga ee la dilay, boqorku wuxuu saaray abaalmarin weyn oo lagu raadinayo ubaxa. Qorshihiisu waa cad yahay. Haddii ubaxa la musuqeeyo, kayntu gebi ahaanba waxay isu beddeli doontaa jahanamo.